Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin soo gudbiyo dagaalka Kulmiye ka dhex qarxay.
Samaale. Dagaalka ayaa sababay inuu gaadho gacanka hadal, islamarkaana goobta lagu kala kaco.
Dagaalka Kulmiye ka dhex qarxay ee ay kala hogaaminayaan Maxamed Kaahin oo ah nin beesha Habar Jecla ah iyo dabcan Master Samaale oo ah nin beesha Habar Awala. Waxay isku haystaan ka khaldan sida xaqiiqda ah, sida gobonnimada ah ayaan bal doonaya inaan halkan kaga hadlo iyo maanta wixii dhacay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waayahay, xisbigii Kulmiya ayaa waxa uu yidhi waxaan qabsanayaa shir. Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maalin dhowto khudbad sheediyey, kaasoo dabcan ay niman Kulmiye ka mid ay yidhaahdeen albaabkana laga celiyey. Adigu shir nooc nimankaasaa waxay yidhahdeen khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro ayaan doonaya inaan tafatirno, waanu shiraynaa, shirarna si ayadaanu qabsanaa. Adigu arrimo yaroo noocaasaa jiray, shir la soo abaabulay shirkaa, laakiin waxaa loo soo abaabulay oo dadka lagu soo kiciyey reer Kulmiye. Waxaynu ka jawaabaynaa khudbaddii madaxweynaha. Waayo, haddaba meeshaa maxaa ka dhacay? Meeshaa waxa ka dhacay tiim Maxamed Kaahin iyo tiim Samaale ayaa isqabsaday, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa isu geeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen? Haddaba waxaan doonayaa inaan arrimo idinka qarsoon idinka dabageeyo, weliba si xaqiiqa oo aan eex lahayn baan uga hadlaya arrinkaa, oo ficil ka reeban, inkastoo anigu nimankaa oo ficil ka reeban. Waayo, waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato. Horta xisbiga Kulmiye, si aad maanta farasaarka dhacay iyo waxyaabaha dhacay aad u ogaato, waa inaan taariikhda Kulmiye kaaga soo sheekeeya, markaasaad ogaan doontaa. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi ay iska leedahay. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi uu samaystay, Ilaahay ha u naxariistee, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa SNM, Siilaanyo. Waa xisbi uu samaystay oo uu markii dalka la xoreeyey uu dalka siyaasaddiisa waxa weeye qaybtiisa ku qabsaday. Xisbigaasi wuu dhacay mar, 2003dii buu dhacay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wuxuuna soo baxay 2010kii. Sida caadigaana Somaliland sida u caadada waa iska noocaas, oo xisbi kan Wadaniba 2017kii buu dhacay, 2024kiina uu soo baxay. Halkaa maxaan kaaga soo qaatan taariikhda kuusoo xasuusiyey? Xisbiga Kulmiye cidda samaysay waa Siilaanyo oo ka dhashay beesha Habar Jeclo, oo ay Maxamed Kaahinkan maanta ay waxa weeye ay saryanayaan Soomaali ay ilmaadeer yihiin weeye. Xisbigaa waxaa la wareejiyey oo uu Siilaanyo wareejiyey 2017kii ayuu ku wareejiyey, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, Muuse Bixi. Siilaanyana wuu inaga hooseeyaa, Ilaahay ha u naxariistee. Haddaba xisbigii waa xisbiga keenay magaca Jeegaan, inkastoo jeegaanta la sheegaa aysan ahayn wax iminka soo bilaabmay, oo dabcan sidan taariikhda dhow ee looga sheekeeyo laba xaafadood ba isku jeegaamoobay la yidhaahdo aysan ahayn, oo ay ka duwan tahay oo ay taariikhdeedu xataa ka dheer tahay. Haddana magac jeegaan la yidhaha baa la muujiyey, oo dabcan waxa meesha ka yara baxay siyaasiyiintii aadka u indheer garadka ahaa ee meesha maaragtay jeegaantii waxyaabaha hoosta ka wadi jiray. Waxaa soo galay meeshii niman reer Hawda oo siiga casa oo aan bahasha fahansanayn. Deetana wixii jeegaanta sheeka baktiga ahayd bay sare u qaadeen. Marka waa xisbigii ay waxaa baktiga jeegaanta ku baxday weeye. Maxaa markaa halkaa aan kaa tusaya, halkaa labadaa soo qaatay, in beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo layidhi waa jeegaan, oo ay halkaa iska bedeleen. Haddaba xisbigii, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaa hogaamiyey ninkii Muuse Biixi, taladii dalkana wuu ku guulaystay, dalkiina waa hogaamiyey. Haddaba sida saxda ah marka jeegaantii iyo wixii la eego, waxay ahayd inaanu isa soo sharaxin, allaahuma salli calaa Maxamed, ninkii la odhan jiray Muuse Bixi, oo meesha Maxamed Kaahin ku wareejiyo. Balse may dhicin, oo bahasha jeegaannimadii meesha waa ka baxday. Dee xisbigana reerka iska lahaa wuxuu ahaa markaas dee Habar Jeclo, oo waxay ahayd markaa Habar Awal haddii ay maris sharaxdo Muuse Biixi sharaxay inuu bahasha celiyo, laakiin Muuse Biixi oo nin reer Samatar oo geelley ah oo dabcan geel caanihii kusoo koray wuxuu yidhi, warniyahow, awowgeyba geelo soo dhaca ma celin jirin. Markaa bahashi waa celin waayey geelii, xisbigiina dhulkuu galay. Beesha Habar Jeclo waxyaabaha hadallada laga xasuusta waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow, inuu yidhi xisbigaasi wuu naga xaaraantimoobay oo xaaraan buu naga yahay. Waayahay, haddaba halkaa maxaa isbedelay markii uu Muuse Bixi meeshii ku qarqaray ee uu khasab isku sharaxay ee uu reerkiina meesha jeegaannimadii uu baabiyu celin waayey? Meeshii waxa ka baxday wixii horta jeegaannimada ahayd. Dad badanoo beesha Habar Jeclaa ayaa go'aansan inay xisbi gaara samaystaan. Oqaashii beesha Habar Jeclana waxay ay yidhaahdeen, waan anagu reer weyn baan ne, waan iskafeyn karnaaye, haddii kanna waanu ka maarminaaye, mid kaleaanu samaysan karnaa oonu dee Ilaahay ugu shaqo tagno. Kanna markii hore anaga Ilaahay ugu shaqo tegi jirne, hadduu kaasi Muuse Bix laga marmaray, mid kaleaanu samaysanaa. Ceel Afweyn bay markaa shir ku qabsadeen, shir xisbi Kaah la ydhaa bay dadka cod weydiisteen beesha Habar Jeclo. Xisbigii Kulmiyey maxaa isugu hadhay? Horta xisbigii Kulmiyey waxaa isugu hadhay in Habar Jeclaa oo indhala'ayd maaragtay xisbigaa indhalaan iskala joogtay. Dabcan dadka qaar waxaan odhan karaa ay u geynaysay keliya ta ficil iyo waxyaabo yararoo xifaalta reereed ah, laakiin way ogaayeen inaanu meesha rajo uga muuqan. Xisbigii maalintii shirkaasi dhacay ayuu horta beesha Habar Jecle ka wareegay, maalinta ayuu ka wareegay xisbigii. Ilaahay amarkiisa taladii waa waxa weeye waa tartamay. Dee xisbi waxa weeye dee gaamureyna wuu ahaa oo Somaliland waxaa lagu yaqaanaa haddii xisbigu laba jeer soo sharaxuu laba jeer helo, mar saddexaadda waa dhacaa, waa waajiba. Dee waxa weeye dadkii waxa weeye xisbi ay ka yara gara gaamurey buu noqday. Ilaahay amarkiisa waa siibtay, waa dhacay, laakiin dee hoos muu aadin oo dhownka muu tegine, ururnimadii wuu waxa weye uu ka soo gudbo, xisbi buu noqday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, yaa xisbiga ka dhigay xisbi ee inuu siibto oo uu ur hoos maro oo uu dhaco diiday? Ila cadaaladda in laga hadlaa wanaagsan. Waxaa diiday beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal oo dabcan 90% u codaysay xisbiga Kulmiye ayaa diiday inuu xisbigaasi dhaco. Haddaba beeshii Habar Jeclo maxay samaysay ee xisbigan ninkii Sinaaye la odhan jiray Habar Jeclo uu sameeyey? Maxay samaysay? In yaroo reer Daahira oo meel Balidhiig laydhaha uga codaysay mooyaane, intii kale xisbi Kaah la ydhaahdo iyo xisbi Wadani la ydhaha bay taageertay. Horta xisbigii sidaasuu beesha Habar Jeclo loogaga gacan wareejiyey. Waxaan ugu gacan galay xisbigaasi beesha Habar Awal. Weliba beesha Habar Awal dee way yar kala qaybsaneen muddooyinkii u dambeeyey. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan oo kale, isbeddel ku taageersanaa. Marka laga hadlo xisbiga beesha Habar Awal, xisbigaasi inuu dhaco maysan ogolayn. Xataa inta Wadani taageertaa xisbigaasi inuu soo baxo waa jeclayd. Mar kalean ka hadli doonaa waxyaabaha, laakiin Suldaan Xasan isagoo xisbiga Wadani buu la socday, isbeddel doonku ahaa. Marka xisbigii yaa soo saartay? Beesha Habar Awal. Beesha Habar Jecel xaggay qabatay? Kaah iyo Wadani bay qabatay. Maxaan xagga hore kuugu sheegay in yaroo Habar Jecle oo iska huruday ay xisbiga Kulmiye dhex taagtaagnayd oo reer Daahir u badnayd. Haddaba waxaan dhacayaa waxa weeye intii reer Daahir baa lagu leeyahay, ordow gowla laala qabta, xisbigan xisbigiinni maahe. Waxaan laguu sheegayaa, haddaad maqasho ina Kaahin baa mid feedhay, haddaad maqasho Samaala mid hir ka jaray, haddaad maqasho ina Kaahin baa fashilmay, haddaad maqasho ina Kaahin baa cirkaa u booday, haddaad maqasho ina Kaahin baa waxaan sameeyey, waxaasoo dhan haddaad maqasho shir baa la aasaasayaa, waxaasoo dhan waxaa loogu soo meeraysanayaa un in miskiinkaa yaree Maxamed Kaahin ee mujaahidka ahaan jiray waktigaa sanamna Somalilandna taariikhda ku leh, in lagu yidhaahdo reer Daahir baa tahay, xisbigana Habar Awal baa iska leh, adeeray halkaa ka baxa. Waa intaasuun. Adigu hal su-aal isweydii: maxay isku haystaan Samaala oo sidee guddoomiye ku-xigeen guddoomiye afka ugu soo taagi karaa? Waxa weeye dadku cawaan ma aha, dadku wax waa fahansan yahay. Markaa meeshaa waxa ka socdaan idiin sheegayaa. Maanta qallaansaa ka dhacay, waxyaabahaasaa ka dhacay, waa soo daawateen, waa ogtihiin. Intii Habar Jeclo ee xisbigan Kulmiye taagnaan jirtay ayaa lagu leeyahay, adeer, Habar Jeclaa tihiin, xisbigana Habar Walbaa la soo baxday, ordo adeerow. Waxa weeye Xisbiyadiina kale Kaah iyo meelaha gala. Xisbigaa haddaba yaa lagu wadaa? Horta kelmadda horta waa igu badatay, because wax kasta halka ay lahaayeen kamaanan bilaabin, waanan dareensanahay, waayo waxay doonaysaa taariikh 50kii sane u dambeeyey ah fasir, laakiin chance baananu haynin. Waxa laysku haystaa oo hadda xisbiga Kulmiye isku haysta nin Ciise Muuse ah oo la yaqaano oo xisbiga UCID marintuu qabsaday u tanaasulay beesha Habar Awal iyo nin Samaale la yidhaahdo ayaa isku haysta. Ninka Ciise Muuse xisbigan doonaya guddoomi inuu musharaxa ka noqdo, weligii xisbiga Kulmiye kama in yar buu laga ka mid ahaa, wax tacaba ma gashan. Keliyaata wuxuu ugu soo dhumanayaa inuu nin Habar Awala yahay. Haddaba halkaa arrin baan ka odhanaya. Horta arrinka socdaa waa sidaas, ogaada. Ninkaa ina Kaahin la yidhaha baa la doonaya meesha in la dhaafiyo oo la yidhaahdo war ordoniyow naga tag. Waxa lagu leeyahay waa la feedhay. Biyaha dooxa weyna Hargeysa say u socdaan badday galaan. Waxaan imka khilaafaadka loo maaragtay loo gurguuranaya, mar loo istaagaya, ee mar loo garabka loo gaabinaya, ee mar maaragtay la leeyahay shir baa loo qabanaya. Ina Kaahinow xisbiga noo banay weeye, Habar Jeclaa tahay, waa intaasoo keliyata. Haddaba beesha Habar Awal in yar baan u sheegaya, ama nimankaa Kulmiye, weli beesha Habar Awal yaan isku qaadina, Habar Awasha Kulmiye ah. Habar Awal waa laba garab: waa garab Suldaan Xasan hogaaminayo oo isbeddelkana taageeray, dad saamayn lena ah, meel la taagan. Inna waa in xisbiga Kulmiye taageersan. Haddaba inta xisbiga Kulmiye taageersan baan la hadlaya haddaba ee gaarka ah. Horta waxaan leeyahay, waa ninkaa Maxamed Kaahin mar waa mujaahid, waanu idiin godob galay. Reerku u godob galay waa beesha Habar Awal. Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdaa waa dadkii fududeeyey in Ilaahay haw naxariistee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo Somaliland taariikh wanaagsan ku leh inuu intaa taliyo, ee xabadda riday, ee dagaalka galay, ee u godoboobay weeye. Mar kale waa nin waxa weeye Muuse Biixi garab weyn siiyey inuu talada yimaadana galay. War beesha Habar Awalay, waxaan leeyahay, war ninkaasi waa mujaahid. Welibana markii dambe anigu mujaahid Somaliland markii waktigii 91kii marka laga soo tago, annagu mujaahidadii markii bahasha la aasay annagu xaggiinaanu ku tirinaaba. Waar ninkaasi waa nin weyn, Somaliland taariikh ku leh, gob ah. Waxaan leeyahay, waar ninkaasi intuu xabaasha ka sokeeyo ha ciilina. Ninkaasi Somaliland taariikh weyn buu ku leeyahay. Weliba dadka reer Sheekh Saxaaqa la ydhaa, anigu dee beenta ma aqaanee, waxa uu galay abaal aanu qof bini aadan u gelin. Ha isqabsadaan. Markii dambe in gruub buu raacay markii dambe, oo gruubkii la odhan jiray Calacas iyo bilaayadaas u raacay, laakiin ee waddankana dabcan qasay. Laakiin marka la ydhaa taariikhda 91kii ilaa iyo 81kii, taariikh weyn buu ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq. Waxa Mujaahid Lixle waa la mid, Ina Mire waa la mid, Dhegaweyne waa la mid, Sumuur waxa weeye Haragwaafi waa la mid, Allaahum Cabdilaahi Askar waa la mid, Xasan Yoonis Habane waa la mid, Ibraahim Koodbuur waa la mid. Waxaan leeyahay, waar ninkaasi dad gobweyn, dad waddankan usoo jihaatamo intooda badan ee xabaalaha ay ku jiraan buu inagala joogaaye. Waar ninkaa ha ciilina, waar ninkaa ha ciilinaan leeyahay, oo ha odhanin haba waxaa ku haysataan waan ogahay, waa Habar Jeclo xisbiga Kulmiye umay codaynin. Waar waxaad xasuusataan 94kii siduu Garxajis ula dagaalamay ee uu weji seegay. Waar waxaad xasuusataan 2017kii qaabkuu idinku ololeeyey. Waar hoy, haddaa Maxamed Kaahin aad abaalkaa u celin weydaan oo inta uu nool yahaa ciilka ka ilaalin weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin kaloo Isaaq inaanu idin garab siinayn. Wallaahi waa anigaa dhaartay. War waxaan leeyahay beesha Habar Awal ee xisbigaa Kulmiye maanta ina Kaahin ku riixriixaysa, waar ninkaa xisbiga markaa u daaya oo abaalka weyna Cigaal ku lahaa ilaaliya oo u xeeriya, oo maantuu garab idinka baahanya ugu daaya, oo kii uu Muuse Bixi ku lahaa u daaya. War ninkaasi waa idiin godob godob, waar ninkaasi waa idiin godob galaye, ciil ha badina. Anigu haddii xataa siisaan u codayn maayo, laakiin gobonnimada iyo gunnimada Waxa u dhexeeyaan aqaanaa. Haddii aad 100 jeer maanta Maxamed Kaahin loogu celceliyo, waxa weeye halkaa la saa halkaa uu tartamo, u codayn maayaan weligay. Beesha Habar Awalla intaasaan leeyahay. Intaa la isku hayaana waa intaa.